Kusoo dhawaada dhegeystayaal qaybtii koowaad ee sheekadii Godob Jacayl, waxaana qalinka u qaatay sheekadani Yaxye Xasan.
Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku go'aye, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa guurtaa, sideedooga guurtaa.
Amintu waa 12-kii iyo barkii duhurnimo. Cadceeddu kala barka ayay cirka joogtaa. Jawiga kulayl iyo huur ayuu leeyahay. Kulayl dartii shimbirihii hawada sare duulayay qalalay ee dhulka qod ahaanta u taagnaa miciin bidaya. Waxaa dhacaya hanfi, dabayshii xagaaga oo olol iyo humro wadata baa wejiga ka leefaysa, indhahana aragga ka naaqusinaysa. Dhulka waxaa ka kacaya siigay laa cirka isku sii dheerinaysa. Dadku waxay ku jiraan abaar ba'an iyo macluul. Ceelashii ay dadka iyo duunyada ka cabi jireen baa wada guray. Iska daa geed midhood iyo xaabay afka saaraaneh, geed adeeggii ay wakhtiga adagi cuni jireen baa gabaabsiiyey. Dheeftii iyo nacfigii lagu qabay baa yaraaday. Caani iyo cadba daaqa ka dhammaaday iyo biyola'aanta isugu biirsamay baa xoolihii lagu dhaqnaa sameeyey. Weyd lafta duudka iyo calooshu isgaleen weeye neefkiiba. Inta weydnimo iyo gaajo ku nool waxaa ka badan inta bakhtiga ah ee bannaanada wadhan. Caddaanka xoolihii bakhtiyey lafahooda baa ku cawiray. Dadkii intii jilicsanayd haraad iyo gaajo ayay u dhinteen. Waxaa dilaacay cudur abaarta ka dhashay. Intii yareed ee abaarta ka badbaadayna waxaa soo ritay cudurkii duurjoogtii oo ay qudhoodii abaartu saamaysay baa tuulada u soo dheef doontay. Weeraro badheedh u badan bay hadba ku soo qaadaan intii yareed ee weyda ahayd. Nasiib wanaagse, abaartu waxay barwaaqa sooran u ahayd haadda hilib cunta ah sida gorgor, geeltoosiye, durmi, yuli iyo tuke. Markaad laba tallaabo qaadidba waxay dhaayahaagu qabanayaan shimbirihii oo cunaya bakhtigii xoolihii abaartu dishay. Ah, tiiraanyo badanaa. Saafi Ciid reerkoodu waxay go'aansadeen inay ka guuraan deegaankoodii abaartu halakaysay oo ay raadsadaan baad iyo biyo xooluhu u cuna. Waxay u boqooleen deegaanka Ramaas oo raxmad Alle ka da'ay. 8 caana maal ayay jidka ku soo jireen. Intaasna maalin maysan helin biyo ay cabaan iyo cunto ay jidiinka mariyaan. Dhibaato, silic, ballanbal, rafaad, darxumo iyo diif ayaa ka muuqata korkooda. Gaajo iyo silic ayuu bogga iyo laabtuba isugu dhegin. Rafaad iyo daal badan kadib waxay soo gaareen deegaanka Ramaas. Reer Ramaas waxay u soo dhoweeyeen dadkii doolka ugu yimid si walaaltinimo iyo qadarin leh. Waxay ka caawiyeen dhisidda aqal Soomaaliga, tusidda ceelasha biyaha iyo soo dhaaminta xareedda. Waxaa kaloo ay reer Ramaas yidhaahdeen sanadka wax beer lama qodi karo, si gaarana seero looma oodan karo ee tigaaddii si walaaltinimo ah ha loo wada daaqo. Saaficiid Bulaale waxay ahayd inan qurux Ilaahay ku manaystay. Waxay ahayd gabarh cas, dheer, san dhuuban oo dheer, time jilicsan oo miskaha dhaafaya, ilka xoogaa dabar leh, kub weyn. Midda kale, quruxdeeda waxaa u sii dheerayd edeb wanaagsan iyo xishood. Ninkii indha ka qaadaba wuxuu hawaystaa, isla jeerkaasna niyadda geliyaa inay ooridiisa noqoto.
Sowgelilyadaydiyo gowriirku kuma dhibo.
Cabdirashiid Cabdi Cismaan wuxuu ahaa wiil reer baadiye ah oo ku nool deegaanka Ramaas, isaga oo jooga reerkooda oo deggan meel la yidhaahdo Dhumay oo ah dooxa ku wanaagsan xooldaajinta, ayaa uu si kama ah u arkay Saafi Ciid oo caws ka dhex guranaysa dooxada. Eegmadii hore haddii uu u maleeyey mudutuul, mar labaad waa kan daymo u celiyey dhankii Saafi ka xigtay.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi May subax maydho ubax midabliya manka bixisaa. Muuqa quruxdale mar waxaan idhi, ma dhirto may subax maydho ubax midabliya manka bixisaa.
Quruxdii rabbaaniga ahayd ee Saafi ayaa soo jiidatay sidii magnad qalbigii Cabdirashiid. Waa kan ku indhaq go'san inanta, kalgacayl iyo jamasho ayay ku abuurtay. Aragtidii koowaad Cabdirashiid, waa tan inantii aan raacdada ugu jiray muddo badan, ayuu hoos keligii isugula hadlay.
Malaaragyahay mar waxaan idhi, ma tufaaxiyo midha caanaba mise waa dahab dhulka midabka?
Habeen habeenada ka mida ayaa sidii dhaqanka iyo hiddaha inoo ahayd cawaysinka markii ay tahay, Cabdirashiid Cabdi iyo dhallinyaro saaxiibbadiis ah go'aansadeen inay u ciyaar gudaan barxadda guriga Saafi Ciid iyo oo u dhow. Jaandheer oo ah ciyaar deegaanka laga ciyaaro ayay reerka Saafi Ciid iyo ku aqabsadeen tumisteeda. Cabbaar haddii ay cayaartii u socotay, Saafiyiin adeerteeda Caasha oo wada socda baa jiibta iyo jaanta ku soo darsaday ciyaarta. Habeenkaasi oo dhan hiddidaa la hayay oo hadba jiibta iyo jaanta ayaa la isla helayay. Markuu waagu soo dhowaaday, welina cirkiiyo dhulka isku jiraan, bay soo wada afmeereen ciyaartii. Intii lagu guda jiray ciyaarta, isbarashadii haasaabuu kama marnayn. Cabdirashiid oo ciyaartaba u yimi Saafi barashadeeda ayaa fursad uu ku barto ku helay Saafi. Inkastoo Saafina adeerteed wehelinaysay, haddana uma joojin ee wuu bartay. Isaga ayaana soo dhoweeyey oo keenay gurigoodii. Aadan Cali oo la socday Cabdirashiid baa fursad u siiyey inay Cabdirashiid iyo Saafi gaar u wada socdaan, isagiiyo Caashana ay daba socdaan. Cabdirashiid oo kolba su'aal weydiinaya Saafi baa ku yidhi, ciyaarta aad baad u taqaanaa jiibtiyo jaanteeda. Dabcan adba igama liidatid oo si wacan baad u taqaanaa, ayay si kalsooni ka buuxda ugu jawaabtay. Gurigii bay soo wada gaareen iyagoo ood mooddo inayna waxba soo wada socon. Saafi ayaa ku soo dhoweysay gurigoodii Cabdirashiid, waxay u gogashay Harar. Halkiibaa sheeko qurux badan la isdhaafsaday. Dabadeed markii uu waagu soo casaday baa la isnabadgeliyeeyey.
Sow galiilyadaydiyo gowriirku kuma dhibo.
Aftahnimadii iyo hadalladii xigmadda ahaa buu Cabdirashiid la dhacay. Saamayn weyn iyo raadad bay ku reebeen qalbigiisii. In yar haddii uu joogaba wuxuu xasuusanayaa Saafi hadalladeedii. Si weyn bay qalbigiisii u degtay. Waa uu jeclaaday jacayl ayna la ogeyn. 2 maalmood kadib Cabdirashiid wuxuu yimi gurigii Saafi. Aqalkii gaarku ahaa ayay ku soo dhoweysay. Waxay tustay soo jiidasho aad u qurux badan oo gobonnimo ku dheehan tahay. Kaftan la isku dhiidhiibay kadib, Cabdirashiid wuxuu u soo bandhigay inay xidhiidh yeeshaan. Saafi kuma gacansayrin ee si carablaab ku jiro ayay ugu jawaabtay, taasoo ay leedahay dhib ma leh haddaynu xidhiidh yeelanno.
Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala galay? Anoo adiga ku go'aye, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa guurtaa, sideedooga guurtaa.
Waxaannu halkaa ku soo koobaynaa qaybtii koowaad ee sheekadii Godob Jacayl oo aad kala socoteen warbaahinta Magan.